Ha ogaadeen siyaasiyiintu inaanaan cid uga dambaynayn nabadda, ee ciddii aanu ka dareenno aanu tallaabo cad ka qaadi doono. Arabow, maanta horkac baa laydinka baahan yahay. Halkii aad joogi jirteen baa laydinka baahan yahay. Halkaa wax ka hagaajin jirteen baa looga baahan yahay. Annaguna difaaca qaranka ee jiidda ah waa idinka baahannahay, oo waa maalintiinnii lagu baxsan jiray Arab. Waayeelkow ka kaca, Arabow horgara, Habar Jeclo isbaarbaarkiina igala gacanta qabta, idinku isu yimaada, way idiin imanaynaa, way idinku soo soconnaa. Maanta arrintaa waxaan leeyahay meel ha la iska taago. Arab iyo Samaroon iyo reerihii aan sheegay haddaanu hello oo aanu gacmaha isqabsanno, waxaa naga go'an inaanu dalka Ilaahay ha nagu asture la badbaadiyo ayaa naga go'an. Casuumadan aadka u sharaf badan ee qiimaha badan ee aanan soo koobi karaynin wanaagga aanu hayo ee beesha Arab Sheekh Isxaaq ku casuntay beesha Habar Jeclo oo uu hogaaminayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud, waxaan leeyahay idinka oo mahadsan aan la soo koobi karin mahadda aanu idiin hayno, waynu isku lahayn inaad tan oo kale ku casuntaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo beesha Habar Jecloba. Mahadnaq badan baan usoo jeedinayaa. Waxaan leeyahay maanta malaa waa maalinta saddexaad ee soo dhoweynta Boqor Aw Cismaan Maxamuud lagu soo dhoweeyey beesha Arab Sheekh Isxaaq. Marka hore waa beel taariikh ku leh halgankii, dhexdhexaadintii, soo dhoweyntii iyo nabaddii dhacday intaba waa beel ku leh taariikh oo la yaqaano. Maalintii ay adkaatay ee arrintu firidhay ee faraha ka baxday, reer qura oo gurigiisa la joogo oo gurigiisa laga soo wada galay oo gurigiisa qof waliba ku nastay wuxuu ahaa guriga Arab Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay beesha qiimaha iyo qaayahaa leh oo annaga haddaanu Haba Jeclanahayna isbeer baadhka iyagu isgalo, waxaan ka raalli gelinayaa deg degii maalintii aanu gallay gurmadkii Gacan Libaax in beeshaasu ay ku mudnayd inayna raacdo, laakiin arrinta baa naga noqotay matag meel aad rabto kuguma simo. Haddii weli wax jiraan, raalligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaa maanta jira dalku aada iyo aada iyo aad buu marxaladaga ugu galay. Waynu isognahay Somaliland gobollaa maqan, doorashaa loo jahaystay, dadkaan quluubtiisu isu fiicnayn, xaaladdu waa adag tahay. Marka hore dadka Somaliland waxaanu uga baahannahay oo looga baahan yahay inay mudnaan muujiyaan, isisaamax muujiyaan, inay muujiyaan inay meel uga soo wada jeestaan nabaddooda iyo dalkooda. Reeraha ay saaran yihiin arrimuhu gaar u yihiin inay wax ka qabtaan. Beesha Arab baa ka mid ah, beesha Samaroon baa ka mid ah, Ayuub iyo Torjeclaa ka mid ah, beesha Habar Jeclaa ka mid ah, beesha Gabooyaa ka mid ah. Dadka loo baahan yahay inay gunti ficil guntadaan oo Ilaahba wax badbaadiyeen maanta dalkaa badbaadiyaan. Arabow, waxaan leeyahay Arabow, Arabow, maanta horkac baa laydinka baahan yahay. Halkii aad joogi jirteen baa laydinka baahan yahay. Halkaa wax ka hagaajin jirteen baa looga baahan yahay. Annaguna difaaca qaranka ee jiidda ah waa idinka baahannahay oo waa maalintiinnii lagu baxsan jiray Arab. Waxaan leeyahay Arabow, fadhiga ka kaca. Arabow, maanta lama qariyo wax la arkaayo inaynu isu qarino maha. 60 maalmood baa ka hadhay maalintaynu doorashada gelaynay.
Kala daadsanaanina waynaga muuqataa, kala daadsanaan baa inaga muuqata. Waayeelkow ka kaca, Arabow horgara, Habar Jeclo isbaarbaarkiina igala gacanta qabta, idinku isu yimaada, waydiin imanaynaa, waydinku soo soconnaa. Maanta arrintaa waxaan leeyahay meel ha la iska taago. Mar labaad waxaan ku celinayaa, mar labaad waxaan ku celinayaa, Arab iyo Samaroon iyo reerihii aan sheegay haddaanu hello oo aanu gacmaha isqabsanno, waxaa naga go'an inaanu dalka Ilaahay ha nagu asture la badbaadiyo ayaa naga go'an. Mahadnaqaas iyo guubaabadaasaan kaga baxayaa. Arabna waxaan leeyahay waa maalintiinni mar labaad, Ilaahay hayna ku asturo dalkeenna, Ilaahay nabaddeenna haynoo adkeeyo, Ilaahay qalbigeenna haysu furo, Ilaahay burcad boggeenna haysu mariyo. Siyaasadda, dadka siyaasadda ku jira markay siyaasadda galaan miyirka waxbaa ka siiya, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadka waayeelkaa iyo beelaha maanta aan iyagu xsanayn dhiiggoodu inuu maanta hagaago. Sidaasaan ku dardaarmayaa. Erey baan ku darayaa, erey quraan ku darayaa. Ha ogaadeen siyaasiyiintu, ha ogaadeen siyaasiyiintu inaanaan cid uga dambaynayn nabadda ee ciddii aanu ka dareenno aanu tallaabo cad ka qaadi doono. Warsow sidaa maaha? Wabilaahi towfiiq.